Hadday fahmeen Nabadii Nolol waxay sheegeen. Wax badanaan ka digay anigan idinla hadlaayo iyo tiimkayga. Ilaa aniga tiim baa afhayeen u ahay, soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed baa afhayeen u ahay, haddana tiim baa ka tirsanahay, ma garateen? Imaaraadka waa ka dignay, wax badanaan ka hadalnay. Soomaaliya in la kala gogoynayo Imaaraadka number one uu ka yahay, number one. Waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay. Adeer Xasanow, ka joog. Haddaad Soomaali tahay, Imaaraad waxba ha ku darsanin. Adeer Xasanow, ka joog. Adeer Xasanow, waa ka shallaynay, ka joog. Adeerow, ka joog. Soomaali haddaad tahay, ka joog. Imaaraadkan Soomaalida inuu kala qaybiyo u joogaa. War meesha aniga Xasan maanta waa madaxweynihii Soomaaliya. Ka sheekeeya tiimka Nabad iyo Nolol inay ismaad yihiin haddaa la ogaaday. Waxaan ka dignay oo dhan hadeeray soo baxeen. Madaxweynaha iyaga sharafta leh oo qiimiga iyo qadarinta mudan oo mar hore ugxantoodii yiri ka qaata meesha. Ma xasuusataan waagii maxay tahay xisbigan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminaya dalka? Ma xasuusataan 10-kii milyan oo lagu qabanayay, maxay ahayd tole, magaalada Muqdisho? Ma xasuusataan? You remember 10-kii milyan waxay rabeen in lagu qarxiyo magaalada Muqdisho. Annaga dadkeena waa jecelna, wadaniyaalaa nahay, xisbina waa nahay. Xasan Sheikh waa xisbi, annagana xisbiyaa nahay, ma garateen? Marka adduunka dhanuunu xisbiga ka jiraa. Democratic Republican Maraykankana ujeedid xisbiyuu leeyahay, ma garateen? Marka xisbiga Xasan Sheikh wax allaale iyo waxaan ka dignay haddeeray arkeen. Ka sheekee, hadday baraarugeen. Aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay, maxay ahayd tooley, sida ay ugu dhiiradeen in ay Imaaraadka dalka ka saareen. Waa guul noo soo hoyatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Xasan Sheikh. Aniga wixii uu qaldo banaanka soo dhigaya, wixii uu saxana waxaa waa ku taageeraya. Wallaahi bilaahi tallah, wax allaale iyo wuxuu tiimkaas iga soo horjeedo uu qaldo waa sheega. Maxaa yeele aniga wadaniya ahay, aniga dalkaa jeclahay. Dalka qarax uma rabo, dhimasho uma rabo. Waa idhibe, waa idhibe, waa idhibe. Soomaaliya dhibteeda waa idhibe, wallaahi waa idhibe. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, ma fahamtay? Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo jecel dalka, diinta iyo Soomaaliya inay kor usoo kacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka digay banaanka usoo baxeen. Xaqiiqdii waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay. Imaaraad waa dad xun, ka jooga. Soomaaliya ka jooga. Xasan Sheekh waa oga dignay, Xasan Sheekh waa u sheegnay, dabkaas waa lagu gubanaa, maalin unbaa lagu gubanaa, ka leexo. Waana la colaadiyey, waana la dagaalay, adduunkaana loogu nacay. Laakiin Soomaaliga dhabta ah haddaa la ogaaday inaan nahay. Wallaahi bilaahi tala, am happy, waa faraxsanahay, sababtoo shalay Imaaraadka waan ka dignay Soomaaliya Imaaraadka inuu kala qaybin doono oo uu munaafiq yahay oo uu najis yahay ee uu maamul goboleedyada heshiis la gala oo dowladda dhexe uusa dowlad u aqoonsanayn oo wuxuu rabo uu rabo inuu ka fishado Imaaraadka Soomaaliya. Dowladda dhexe ma aqoonsanayn, wallaahi bilaahi tala. Waana siduu Xasan Sheekh maanta afkiisa uu ka yiri, dowladda dhexe uma aqoonsano dowlad inay tahay. Wuxuu u tagayaa maamul goboleedka Puntland u tagayaa, xiriiruu la samaysnaa, waa ka tagaa. Wuxuu u tagayaa, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg, gooni goosadka Soomaalida ee maxay tale, kuwaas waa baroon yihiinba. Haddana wuxuu u tagayaa Jubbaland u tagayaa, Kenyuu u tagaa. Adduunka waxaa waaye waa nafla caarig Imaaraadka. Imaaraad waa nafla caarig, waa nin waalan oo kusoo waashay ummadda Soomaaliyeed, kusoo waashay waa. Laakiin maanta waa la ogaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Xasan Sheikh inuu ogaaday runtii, waana ku mahadsan yahay. Intaasaa kaga baxay. Qodobo badanaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa iisoo haray Baroorlaana iisoo hartay, Marqaanlaana iisoo hartay. Marqaanlaan karbaashkiina diyaar waaye, miis ku saaran yahay. Every single day aniga afka ila soo gashaan, afka haddaa ila soo gashaan, kabtiina ma arkino aan bariiska idiin saaraa, sidii eyga camala u qaadanaysiin. Aniga midnimada Soomaaliya aan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay gabar ka shaqaysa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Wiilbaa maanta wuxuu iigu soo qoray luuqa, yaan kaaga dacwoonaa oo aanu kaaga dacwoonaa? Ummadda Soomaaliyeed ee calankaas wadato ee aaminsan ayaa la iiga dacwoonaa aniga.
Yaanu kaaga dacwoonaa? Yaa iga dacwoon lahayd awal? Ma waxaad rabtaa adigoo maanta ummadda Soomaaliyeed nacayb u qabtid ee ummadda Soomaaliyeed iyo calankoodaba necab inaan aniga maxay taloy ku support gareeyo miyaa raadinaysaa? No, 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 waa diiday taas, waa kasoo horjeedaa 100%. Wax badanaan waxaan ku siiyey waqti 35 sano Soomaaliya wax yar miya? Barnaamijka qaada, noo share garee. Meesha ha iga soo fiirinine, meesha ha iga soo fiirinine, barnaamijka share dhaha. Aawa dadkaygii aan isla soo soconay oo maxay tahay sida fiican ii yaqaanay? Barnaamijkan qaad ee share garee, aduu ku quseeya, anuu i quseeya. Waxaan ka hadlaya waa arrin guud weeyaan, ma garatay? Qaad barnaamijka, kheyr Allah ku siiya. Qaad barnaamijka haddaad Soomaali tahay. Haddaadan Soomaali ahayna meesha ii firaaqaynaysaa, qof kalea soo galay oo Soomaali ah. Calaa kulli xaal, aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed u taagan midnimada Soomaaliyeed, ku faraxda midnimada Soomaaliyeed, farxad geliso. Maanta markaan arko Soomaali isu timaado, markaan arko aadaan u farxa, waa ku diirsadaa. Calanka buluugo saas loo wada markaan arko waa farxaa, happy baan noqdaa. Adi laakiin haddii aadan happy ahayn oo aad ku faraxsan tahay qaraxa magaalada Muqdisho ka dhaco iyo guryaha gubto iyo dabka Soomaalida, maxay tahay meelaha, waxaan aaminsanahay suuqaqa gubto inta badan dadkaasaa ka dambeeya. Xaqiiqdii, yaan kaaga dacwoonaa? Yaa iga dacwoonaysaa aniga? Ma wax aanan Soomaalinimo ahayn baan ka hadlaa aniga? Ma diinta Islaamka hala difaaca maceeba oo yaa iiga dacwootaa? Ii door laanow, baroor laanay, marqaan laanay, yaad iiga dacwooni? Ma waxun baan ku hadlay? Ma waxaad ahayn baan kaa sheegay? Ma dulmi baan kugu sameeyey? Miyaan kugu xadgudbay? Miyaan ku caayey? Wax adiga aad samaysay aa aniga ka hadlooyaa. Okay, haddii loo baahdana waa ku caayaani, sababtoo caawiyo casar ninka caayada la taagan waa adiga. Soo ma tihid ninkii ku sujuudayay calanka Yuhuudda? Soo ma tihid? Sidee wax noo dhex mari karaan? Sidee baan ku wanaajin karaa aniga adiga? Sideen ku wanaajin karaa aniga adiga? Isku diin maba nihinbe. Calanka Yuhuudda ninka ku sujuuda adiga maaha miya? Sidee walaalo ku noqon karnaa? Waa arkaya maanta Ciroo hadlay, ma dhagaysanin. Cambuulo carab saaran waay nuucaasoo kale inta fiiriyaan yasaa. Aniga kabaha aan ku socdo baa ka qiimo badan nuucaas, sababtoo ah ninaan diin lahayn, ninaan iimaan lahayn, aniga iima soo dhowaan karo, iima soo dhowaan karo. Waan ku fahmay, waan ku fashiliyey, waan ku raadsanayaa. Dagaal bay naga dhexeeyo, waanu iscunaynaa, si fiican baanu isu raamsanaynaa. Ha, maxaa yeelay diinta aniga laygama soo galo iyo calankaygaba, labadaaba waan aaminsanahay. Aniga adiga waa kaa fiicanahay, aad baan kaaga fiicanahay, sababtoo ah aniga diinta Islaamkaa ku dhaqmaa, laakiin adigu kuma dhaqantid. Yuhuud aniga waxba iima galo, waxba iskuma nihin Yuhuud, ma garatay? Naclatullaahi Yuhuud baana leeyahay, waa la taagana, waa ku dhimana, xaqaan ku diriraa, xaqaan ku diriraa. Adiga haddaan ku dilana waa kugu janno tagaa, waa kugu janno tagaa. Rabbiga Raxmaanaan ku dhaartay, jannadaan kugu gala. Maxaa yeelay aniga diinteydaan ku dhaartaa oo ku dhintaa. Ma diinta Islaamka war yaan lagu xadgudbin, diinta Islaamka yaanan lagu xadgudbin. Ma qofaan wax u dhimay idoorow? Ma qofaan wax u dhimay aniga? Haddaan ku iri diinta Islaamka waxaan ka jooji, miyaa wax kuu dhimay? Waan ku toosinayaa. Shahaadada soo inaan kuu qabto maa? Soo aniga kaa nixi maa? Soo aniga Soomaali kula miihi? Soo aniga walaalkaa miihi? Qofkii ku qaban lahaa soo aniga miihi? Haddaa khaldanto oo diinta xadgudub ku samayso, qofkii gacanta kaa qaban lahaa ee marna ku garaaci lahaa ee ku ulayn lahaa, marna kusoo toosisan lahaa, marna ku fadhiisisan lahaa, soo aniga maahi? Soo Soomaali miihi? Soo Soomaali islama nihin? Mise waa horaa ka baxday Soomaalinimada? Waa ka baxday. Calaa kulli xaal, cagaha hoostooda ka socda. 35 sano dalkayga maba sii burbursanaan karo, ma yeelaya 40 sano inuu dalkayga burbursanaado oo burburkayga iyo dhimashadeeda lagu raaxaysta adduunyada dhan, maaragta ee bariiska nagu cunaan. Waan diiday taas. Aniga 40 sano masii burbursanaan karo. Waxaan support garaynayaa cid kasta oo u taagan calanka buluuga ah, cid kasta oo midnimada ka shaqeynaysa aniga walaalkayga ah, qof kasta oo Muslim oo ashahaato ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh ayaa aniga walaalkayga ah. Kii munaafiq noqdana waa qabanaya, gacantaydaa gaarayso. Haddaan kuu sheega, habeenaan kuleeyahay, maalinaan kuleeyahay, galabaan kuleeyahay, casaraan kuleeyahay, cishaan kuleeyahay. Kama kaftamo diintana, kama kaftamo calankana, kama kaftamo, asagaana sarreynaayo.
Bal waa kaasaa, wax bedel haddaa wax bedeli karto. Okay, dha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 , 35 sano baa waxaa rabtaa Soomaaliya inay burbur ku jirto. No, aniga Soomaali baana, waan ka danqanayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhimashadoodaan ka danqanaya, qaraxoodaan ka danqanaya, baaba-oodaan ka danqanaya. Daacad baan ahay, Soomaali baan ahay, wadani ah, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. Waxaan ku farxaa baraarahooda, waxaan ka naxaa dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibaatadooda iyo baahidooda iyo duruuftooda ayaan ka naxaa. Adiguse waad ku raaxaysataa. Yayse kula tegin baashaan meel xun. Adduunku wuu isdilaa. Imise jeer baa idinla hadlay? War nin la yidhahdo Hitler baa jir jiray, dadka gam buu ka dhigay. Maxaa ka dambeeyey? Barwaaqaa ka dambeysay. Waa taasaa maanta waa u qaxday, waa aaday Jarmali. Ninka Jarmalka kasoo jeedo waad ogtahay. Imise jeer baan tusaale ahaan kugu soo qaatay si aad u degto oo qalbigaaga bal uu wax yar usoo dhalaalo. Waa diiday. Maraykanka hadda ma kasoo hadlooya? Ma jooga. Ani Maraykanka ma joogaa, gaar ahaan Minnesota. Cidda ii baahan waa helaysaa, daqiiqad bay gu helaysaa, ma garatay? Isma qariya, banaankaasaa Allah. Naag cabsatana ma ahi, ma baqo. Si kasta oo la igu goodiyo iyo si kasta oo edab daro laygu sameeyo iyo si kasta oo la igu xadgudbo, ka tegi maa go-aankayga aniga aan qaatay. Waa ku dhimanaa, godkaan la galaa, xaqaana ku taagana. Waxaa aaminsanahay inaan xaq ku taaganahay, inaana cidna dulminaynin baa aaminsanahay, ma garatay? Muxuu yiri? Yaan kaaga dacwoonaa? Afka koonfurtaan ku hadlayaa, afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, inta calanka aaminsan afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa in Muslim meel uu jooga magaciisa baan ku hadlayaa. Gabar muslimadaan ahay. Shalay waxaan arkayay markaan sii socdayoon, maxay ta, meel baan usii ordayay, mid dhahayo, "Alla, maxaa dhaq baratay nabiga?" Okay, waa caytamaysiin. Bal adoo caytamaysa seen kuu daayaa? Markaan digriga qaadayay way ku jirtaa weli cajaladaas, kac soo fiiriya. Idoorow, marna taagtaa, marna tabartaa, geedkaa gaarta miro kasoo gooso, geedkaa gaarto miro kasoo goosaan ku dhahay. Marna taagtaa, marna tabartaa. Yes, of course, because cid kaa cabsanaysa ma jirto adiga, cid kaa baqaysa, cid daba kaa dadanaysa ma jirto. Naagta ku fashishay aniga waay, naagta Xamar kaa soo ceerisay aniga waay, naagta inaad qarax iyo balaayo la aada koonfurta sheegtay waa aniga. Minnesota ku noolaa, ii soo raadso nin haddaa tahay ama aad naag tahay ama aad waxba iga bedeli karto. Lagaama cabsanayo, cid kaa cabsanaysa ma jirto. Ma fahamtay? Waa lagu fahansan yahay inaad munaafiq tahay. Somaada garanin maxaad u caayaysa diinta Islaamka? Ma maskaxdayda iyo quluubteeda waxa ku jiro baa adigu og tahay? Adiga sida adiga tahay ood qaa'in u tahay, aniga qaa'in uma ihi. Qof diinteeda iyo islaamnimadeeda ku dhimataa ahay aniga, ma garatay? Alla, maxaa dhaq baratay nabiga? Ma Nabi Maxamed baa cid ka xigtaa, sal Allahu alay wasalam? Ma diinta Islaamka qof ka xigtaa? Haddaa adigu diin leedahay, maxaa kuu geeya Yuhuudda? Haddaadan gaal yar oo nagu dhex jira haddaadan ahayn, gaalada maxaa wacaaya? Astakfirullah. Gaalada waad kasii xunta, waad kasii liidataa. Maxaa la yiri? Soomaalida maxay tiri? Ciil sokeeye iyo ciddi hoosteed midna toole lagama bogsado. Qof kula waa kula dhasho oo walaalkaabana oo haddana cadow ah. Waa marada aad wadato ha kugu olosho. You know that? Waa fahamta, soo maa? Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhiga. Shahaadadaanu idiin qabanaynaa, Islaamkaa idinku soo daraynaa, ma garate? Koonfurta markay qarax ka dhaco, raggii dhahayay baa tihiin. Haddaad ashahaadataan, diin aad taqaanaan, koonfurtu ha olosho, ha olosho. Ma nin nuucaas aan wax ku darsan karaa? What's going on, guys? Nin nuucaasa ma Muslim baa marka waayahay? Haye, laydin fahan, laydinku fahan. Soomaalida waxay tiraahdaa koonfurta joogto, aqligaaga haddou bato, macriifadaada yaraato. Cid kaa aqli yar iyo cid kaa xun iyo cid kaa liidato midna toona ma jirto. Reerna reer kama adko. Dadkaas walaalaheen ah ee waqooyiga idinla degan ee dowladda ah ee maxay tolay calankii Soomaaliya difaacay ee diinta difaacay ee weligoodna soo difaaci jiray dalka baad 24-ka saac usoo marinaysaan miidiyaha wax aysan maskaxda iyo maanka aysan qaadan karin. Ma garateen? Marna taagtiin, marna tabartiin. Ummadda Soomaaliyeed madaxaad ka gasheen, waad waasheen, waad layseen dadkii, dhiigiyo cabaatiin, dhiigga Islaamka korkiina ka shanqaraayo. Habeen aan leeya, maalin aan leeya.
Qaraxyadii iyo xasuuqii iyo genocide-ga ummadda u geysateen weeye waxaad la wareegeysanaysaan ood aakhiriya adduun labadaba u diidantihiin. Laakiin gambar gaabanaan idinku fadhiisanaynaa annaga. Waa fahamtay soo maa? Gambar gaaban aan idinku fadhiisanaynaa. Okay, dhagama leedihiin. Yesterday ma dhahaysan Maxamed Siyaad Baraana xasuuqay? Kaas mid ka daranaa idin geysan rabnaa. Afka koonfurtaan ku hadlaya, afkii Xasan Sheikhaan ku hadlaya, afkii dadkii Muqdisho deganaa baan ku hadlaya, afkoodaan ku hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, hadalkaan ku dhahoaan ku dhahay, hadalkaan ku dhaho inuusan biyo ka dhibcaan uu yahay aan ku dhahay oo uu xaqiiqo yahay. Ku qora maanta meel. Waa idin baabi'inaynaa, waanu idin laynaynaa, waanu idin xasuuqaynaa. Geedkaa gaartana miro ka gooso waa kaasaay. Waan idin baabi'inaynaa, waa idin tirtiraynaa. Ballan aan soo galnay waa Ilaahayaa la soo galnay. Ama muslinaan kaa dhigaa ama gaalaan ku raacayna, labadaas wax ka dhexeey malaha. Ku qoro maanta meel, xisaabtaysa kaa qaldamin. Ku darsoo Maraykanaan joogaa ani. Waxaad rabta soo sheeg, waxaad rabta qor, waxaad rabta samee. Geedkaa gaarta miro ka gooso. Hadalka aan kuu sheegayo waa hadalka koonfurta ay ku hadasho, waa hadalka ummadda Soomaaliyeed oo calanka aaminsan afkoodan ku hadlaya, iyo dadka muslimiinta ah meel walbay adduunka ka joogaan afkoodaan ku hadlaya. Waan ku muslimiin rabaa aniga, muslim qaalisan kaa dhigaya. Ma fahamtay? Muslim qaalisan kaa dhigaya. Ama gaalaa raace ama muslimaa raace, labadaas wax u dhexeeya ma laha. Siin iyo sad waa la kala soocaa. Okay, soo joog, soo joog, soo joog, soo joog, soo joog, soo jiifaa ku xigayso. Ninkii laga waayay soo joog, soo jiifaa ku xigaysaan ku dhahay. Yaa fahamtay? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeeda ha dhinto, dhulka hoostiisa ha galo. 40 sano aqliga waxaan gelaynin weeye Soomaaliya inay sii dhimataa, Soomaaliya inay lasii xasuuqaa, Soomaaliya inay baaba'sanaataa. Waa waxaanan aqliga caafimaadka qaba uusan qaadanaynin. Waanu diidnay, waanu isdhaarsanay, ballan Ilaahay baanu ku qaadnay calankaas buluuga mooyaane calan kale inuusan ka shaqaynay Soomaaliya. Wayna israacday, inta kalena way qaadatay. Ma garateen? Inta madmadowga ku jirana wayna soo raacayaan. Doesn't matter, doesn't matter, wayna soo raacayaan. Ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay, ii doorow meeshaa geli leedeen idinka idiin taallaa. Wax aad iga bedeli kartaana malaan ani. Marna taagtaayaan ku dhahay, marna tabartaa. Dhaq dhaq dhaq, yaan kaaga dacwoona, yaan kaaga dacwoona, yaanka. Afka aan ku hadlayo waa afka Xasan Sheekh. Bal maxaa iga bedeli kartaa ani maanta? Wax aad iga bedeli karta malaha. Afka koonfurtaan ku hadlooyaa. Shalay ma ku lahaa Xasan Sheikh oo soo socda Laascaano? Ma yimid? Beentayba ahayd. Wax aana hubin maba ka hadlaba aniga inta badan. Always waxaa hubaan ka hadlaa. Anaa koonfur ka soo jeedo, anaa koonfur ku dhashay, anaa magaalada Muqdisho kusoo barbaaray, anaa intaas kula soo la ekaaday. Ma garatay? Hadalkaan ku dhahaan ku dhahay biyo kaba dhibcaan waay. Iskama dhaho ani hadalka inta meeshaan iska soo fariisto. Waxaana hubin ma sheego. Waxaa weligay waxaana hubin ma sheegin. Daa fahamtay soo maaha? Meeshaa geli lahayd aday kuu taallaa. Waa isdhaarsanay, waa isballansanay. Macsalaama, waa kusoo afjaraa, waa kusoo afjaraa. Yesterday aan ku dhahay cambuulo carab saaranata, xayta xayta xayta, waaba naga badbadatee, waaba naga badbadatee. Cambuulo carab saaranaa tahayaan ku dhahay. Xasan Sheekh ma soo imaan karo, Xasan Sheekh ma imaan karo, Xasan Sheekh ma imaan karo, Xasan Sheekh oo waay. Oo Xasan Sheekh xaguu u socdaa? Dhul Soomaaliyeed buu u socdaa, asagaa iskale, waa dhulkiisii. Intuu ku raaxaysto uu ku baashaala anaa ku tusaayo. Ra-iisul wasaarina shalay waa arkaysa, xabad waa ka qaban weyse. Useless aan laga useless lahaynoo ibliis lagu soo dhex qariyo ummadda Soomaaliyeed aad tahay. Laakiin iidoor, iidoor wagash meeshaa galileyd sii diyaarso. Waxaad sii diyaarsataa habrihii xamuulka jiidaayay sida aad oga wadi lahayd. Maxay ahayd talo iisoo sheeg Hargeyso oo aad Itoobiyaanka ugu sii geli lahayd. Hadda meeshaad degi lahayd sii xaarxaaro. Kutub Ilaahay laguma daynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu dhaafaynin.
Sheegaha ku haysa waxay baratay, ma ogtahay, hadal iska la iska dhaho. Kaala idinku ma cabsantihiin? Dad cabsan miyaa tihiin? 24-ka saac maxay tahay dadkan miidiya lagu soo fasaxay oo waashay? Adnaa lasoo qabanaa, ciraa lasoo qabanaa, gacan biraa lagu qabaa, dhab ah inta laleeyahay Xamaraa laga dejinayaa. Maca salaamo, magaalada Muqdisho isku wareysanaynaa. Seewa baq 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 baq. Xasan Sheekh ma imaan karo qaqaqa oo Xasan Sheekh ma maxay ahayd talo malaas caanabaa ka xigta. Awood baa lagugu maquuninayaa, waa lagu kari waayay si kastaa lagu. Adna waa lasoo qaban, habarta Adna ah waa lasoo qaban rabaa. Dhab Xamaraa laga dejinaa iyadoo gardaduub u xiran. Kutub Ilaahay waa lasoo qabanaya, Cirana waa lasoo qabanaya. Hadalkaas meel ku qoro hadda maanta waa kasaay. Wasaq aan laga wasaqsanayn baa tiin baa idin dhahay oo najis ah, najis wada najis dhalay. Intaad ummadda Soomaaliyeed gumaadi kartaan waa gumaadeen. Kaamirooyinaa saas idiin haayaan ku dhahay, saasaa idiin haaya, waa idinku hoganayaan. Dhakab aa laydinsa leey. Hadeertaan sii cararaan ku leeyahay, fursadaad haysataa hadeertaan sii carar oo meeshaa galleyd gal, hadeertaan meeshaa galleyd galaan ku dhahay. Cirow hadda fako, hadda waxaa haysataa waqtigaa haysataa, waqti kaama tegin. Oo lagu soo qabanaa oo lagu soo afjaraa weliba. Ninkay barata ka waran, sakhajaan aan laga sakhajaansanaynaatiin oo sakha asaa annaga codad luuqa noogu soo dirdiraysiin miya? Nacallaa wax iska kiin dhale ku yaala xiyan wuxuu waaba naga badbateen. Dhuqdhuq badana, wasaqda wasaqda kale la arag. Wacalaykum salaam Jamaalow, ka waran bal. Dhuq tiro badanaa, wuxuu tiro badanaa, tiro badanaa. 24-ka saac balaayay hurinayaan iyo baas. Waa la idin soo afjaraa. Macsalaamo, waa lagu yaacay, bye bye, waa laydinku yaacayaa idin dhahay. Waa idin dhammaatay. Waxaa idinku jirta naf bixi weysay. Gagagagagagag. Waxaa la yiri lax bilaawo aragtay sideedoo kale maxay ahayd? Waxaa la dhihi jiray lax bilaawo aragtay sideedoo kale baa u indha cadaynaysaan. Qaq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 . Yahuud u gal, inta u gal, inta u gal, inta u gal, inta u gal. 3 days baa ka dhiman Xasan Sheekh inuu kasoo dego. 2 beri baa ka dhiman, 2 beri, 2 beri iyo 3 beri maaqaan waxay tahay ayaa idinkaga dhiman. Sugaan fiiriyaan, 13, 2 days aa ka dhiman, 2 days. Aniga maanta waxaa marayaa January 13, January 13. Wafuudiina waa degatay already. Qadha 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 qadha, ma soo degi karo, lidka diyaaradahan ku dhufan, dhadhadhadhadhadha, waa ku dila. At least ma iska aamustaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii liiga awood badan yahay, kutub Ilaah, waa isqarin lahaa, waa aamusi lahaa, keep quiet. Dadka isma tuseen. Adoo yesterday Laascaano waxaa ogaanta, taariikhda ogaanta kaa qabsatay oo maxaabiis lagaa haayo baa waxaa leedahay Xasan Sheekh baan dila. Oo Xasan Sheekh maxaa ku gaartaa? Sideese ku dili kartaa? Ma Soomaali baa dhammaatay? Soomaali bay dhammaatay? Xasan Sheekh markaa leedahay waa dilaya, maxaabiistaadii baa 500 oo nin ah baa waxaa halkaas lagaaga xirxirtay oo lagaaga haystaa. Ma at least ma isqarisaan oo shib dhahdaan? Waryaa Ilaahay yaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awood haddaana lahayn afkaygaan qabsan lahaa, waa qarsoomi lahaa, caradaan geli lahaa, sida maska oo maska la dhaho maaragta. Mas waxaa jiro dhulka galo oo carada u eg baa jiro. Yaa kaas sidiisoo kale baan isu qarin lahaa, dalaq waa dhuuman lahaa. TV-gii bay taagan yihiin, dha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 , waxbaan dilaynaa, waxbaan laynaynaa, waxbaan didanaa, dadadadadadadado. Maxaa idinka yeersiinaya waxaas? Waa isku sii diraysiin le dadka isku sii diraysiin. Ma iska aamustaan at least? Awood maba haysataan be, awoodba ma liidina, ma aamustaan? Maxaa la qaylinaysaan oo la qararac leediin? Ma hadda wax bedeshaan? Haddaa wax bedeli kartaan oo wax qaban kartaan. Waxaan ugu baaqayaa buu lahaa Cirihii maanta, waxaan ugu baaqayaa dowladaha aanu saaxiib ka nahay, maxay ahayd talena lagu soo xadgudbayaa. Waxaan ugu baaqay, war waa lagu soo qaban rabaa. Jaaniska aad haysata ka faa'iideyso. Hataa lagu soo qabanaa, lagu soo afjaraa gebigaagaba. Orodoo Etoobiya dowladaha aad sheegaysa haddeer aad baaqa u dirsanayso, Dowlad ku maqlaysa iyo dowlad wax kugu falaysa midna toona ma jirto. Waayo dowladda kaa neefinaysa. Yesterday baan arkaya ayagoo le Hindiya na aqoonsanayso, Hindiya naqtay, Hindiya waad uraysaan, of baatiin. Yaa wax idinku falay? Dad oraya oo dadkoodii ka cararaya yaa waay, oo diintoodii ka cararaya oo saa u wada kala ordaya oo wada faashaxo socota oo wada ceeb socota, yay tahay cidda wax ku falayso oo aqoonsanaysa? Waa ayo? Yahuudoo Ilaahay nacay oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo nacay baa idin tiri waan idin aqoonsaday. Yuhuud iyadaa nafla caariga, iyadaa nafteedii meelay geysalaa. Adduunkao dhan baa laga nacay Yuhuudda, Isaaqana adduunkao dhan baa laga nacaya. Haddeeraa idin leeyahay, laba ehlu naar baa tihiin, laba dhiig yacab baa tihiin, laba tuug baa tihiin, laba kalab baa tihiin. Anaa idiin sheegayo, laba munaafiq baa tihiin, naartaadna wada geli doontaa. Udkhilii sheekaa haysiin. Wallaahi, wallahi waa isoo afjaraa. Kutub ilaa carar luuqa iigu soo dira warkaasa, warkiina dib dambe aan u arka warkiina iisoo galaysaan luuqa. Yaan kaaga dacwoona, yaan kaaga dacwoon, yaa iiga dacwoonay? Anigu xaq baan ku taaganaya. Ma sidaadoo kale ay mooday wax bilaa meherada oo bilaa mustaqbala oo nolosha ka dhacay oo maalinba saacadba nuuc noqda miyaa i mooday aniga? War qoftaas laandheerada aho bartaa iska xaragoonayso, nolosheedii adduunkeeda qabsatayo, waxaan kuhi Ilaahaygeeda caabudayso, diinteeda ku dhagano, calankeeda ku dhagano, sharaftale baan ahay. Ma sidaadoo kale ad i mooday wax dhintay oo nafla caariga oo kolba meel ku boodayo? War sharaftii baa idinka dhacday, sharaftaa laydinka qaadiyey. Sharaf malihidiin, sharafta aa leediin maanta maxay tahay? Iidoor, iidoor, sharafta aad maanta adduunyada ku dhex leedahay maxay tahay? Waa la yaqaanshada, waa la aqoonshada, waa la aqoonshada, waa la aqoonshada. Yaa waa cidda ku aqoonsataa sheegaysa aka hadlaysa? Who ma Israa'iil baa aqoonsi bixin karto? Maxay haysataa? Ayadaa la aqoonsanayn oo eberkeeda oo u dhamaatay baabe'e. Cadowga yaga baanu maxay ahayd horay ayaanu buhadaayo ku hayay ba cadowga yagii baa waanu kala baranay, cadowga yagii iyo waanu kala baranay. That is disgusting. That is embarrassing. Cadow annaga ma kugu nina, adaa cadow. 24-ka saac cadownimo ka sheekaysid, 24-ka saac qarax ka sheekaysid, 24-ka saac wax qashina ka sheekaysid, 24-ka saac ummadda Soomaaliyeed bal cambaar lagu soo tuuray baa tahay. Balaaya idin qaado, idin dhammayso, eber Allah idinka dhiga, nag Allah idinka dhiga, hal Allah idinkama soo reeba. Anaa hadda ku dhahay cadowtinimadaa sheegaysa hadda yaraan idiin bilaabay, kabaha idin gashanayna. Annaga reer Koonfur haddaanu nahay dad lala socon karo oo lala cuni karo oo lala cabi karaanu nahay. Kaalay baan ku niri magaalada Muqdishoanu doolarka kugu dalno dalnayono futada iyo afkaba kaaga shubnay. Haddaad isbedelayso markaasaad qarax hoos naga gelisay ood noogu bedeshay qarax. Waxaa la yidhi sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Wataa koonfurta saa oo hadda maanta u kacaysaan kudhi guryaha adduunka, dhismaha, quruxda, barwaaqada ay ku jirto. Ilaan waa daacade, koonfurtu waa daacad moogta, waa dad masaakiinoo la dulmay weeyaan. Ha, waa dad la dulmay oo dad jecel weeye. Koonfurtu waa dad wanaagsan oo lala noolaan karo. Isaaqow, cidda kula noolaan karta habeen guriga meesha xunee maaragta eelaboorka isku sheegaysa xaaraanta ah, qofkii saa uga soo dego waa daawa qadaad weyntii, wardaa waa la wala weyn weeye, wardaa waa qadaad weyntii weeye, qadaad weyntii. Yaa idiin imaan kara? Musquul baaba tihiine. Cidda idin soo booqan karta oo hataa dalxiis idiin soo aadi karta maba jirtabe. Musqul meel fadhidaaba tihiinbe. Dad wada cuqdadaysanoo 35 sano cuqdad ay ku galoogtayba oo diinna waxba ka aqoonaysaa, qaad u cunaysaan oo qaad u cunaysaan, waa wada mirqaansantiid idinka dhanba. Koonfurtaad iska dhex aragteen, waad waalateen. War adduunku waa isdilaa, waa laga heshiiyaa. Maxaa adiga qofka qubuuraha ku jiro ku daba dhigay? Hadiiba just in case haddii qof lagaa dilay, hadaa kaba soo qaad, hadiiba lagu dilay ka soo qaad, qofkaas waa dhintay, ka nool xal u keen, wuxuu ku noolaado u keen mid ka nool. Maxaa qofka qabuurka ku jiro ku dul taagay ood lafaha u wadataa 35 sano, lafasaa ugula wareegaysaa? Lafaha maa iska dhigtid oo midka nooloo hoostaada jooga aad korisid, wax u qabatid ummadaada dhexda? Waxaa la yidhi tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa laga galaa. Hay, 35 sano baa waxaa tahay nafla caari. Gagagaga, koonfurta ma arki karo, koonfurta ma arki. Koonfurta maxay kugu samaysay? Koonfurta maxay kugu samaysay? Waa adiga un sida cadow u eh. Al-Shabaab baad abuurtay, balaayaad samaysay. Waxaan ku uri wax aadan samaynin ma lahan. Geed dheer iyo geed gaamanba waxaa u fuushay sidii koonfurta aad u tirtiri lahayd. Waana dadkii walaalaha ayga Soomaalida kula ahaa ee muslimiinta ahaa. Waayo dadka aad rabto inaad dhammayso ood cagta mariso ood keligaa noolaato. Sideed keligaa ku noolaanaya marka? Waayahay, Ummadda Soomaaliyeed ma rabtid inay wada dhidhintaan baad rabtaan. Marka Hargeysa iyo Soomaaliya inay kasoo harta baad rabtaan, iyo Berbero iyo Burco, saddexdaa gobol baad rabtaan inaad u dhammaysaan ummadda Soomaaliyeed, ood u xasuuqdaan, ood u baabi'isaan. Lidinka yeeli maayo. Muqdishona waad aragteen maanta barwaaqada ka jirto, airportka caalamiga ay haysataa, way tashatay. Qaraxyadii annagaa u sheegnay oo anaga anaa u sheegay, anaa ku yidhi kaamirayaal xirta, is adkeeya, amnigiina suga, horay u socda, cadowgiina Allaha jabiyo. Anaa u duceeyo cawiyo casar, markaan saa u tukadaba waa u duceeyaa koonfurta inay barwaaqoobaan oo cadowgooduna uu dhulka salka ku dhufto. Ka sheekee, daacadna waa nahay annaga haddaan reer koonfurnahay, dad daacada oo nadiifa oo lala noolaan karaana. Maxay tahay masiibadan? Haddaa istiraahdo waa dhul Soomaaliyeed Hargeysa, bal maanta ka deg. Haddaa istiraahdo labada geesood baa lagaaga qaylo. Xageed ka timid? Ma qarax baad sidaa? Ma qarax baad sidaa? Ma koonfur? Waa koonfur bay kasoo jeedaa, koonfur bay kasoo jeedaa. Lahjadeeda fiir, lahjadeeda fiir, waa koonfur bay ka timid, waa qadaadweyn, waa qadaadweyn. Waa war maxaa? War wuxuu nasab ma ahan miya? I think so. Dadkan dad nasaba inaysa ahayn. War horta sidiina banaanba maxaa laydinka rabay? Ma midgaatiin? Maad xishootaan? Ninka cadaanka ayoo shalay idinkugu yimid meesha waa asaga idin caayayo. Etoobiya markuu ka degtay wuxuu yidhi jamhaddii meesha ku xaraysnayd waa kasoo baxsaday. Macal ajnabigii baa idin fahmayay inaad dad waalantihiin, jamhad waalan oo wareertay oo nolosha ka dhacday oo tii aakhira iyo tii adduunba ilowday inaad tihiin. Cadaankii hataa way idin fahmeen. Idinku luuqad maaha, laakiin way fahmeen. Kawar maxaa iimaanka idinka qaaday oo idin waalay? Jamhaddii waan kasoo fakaday buu yiri ninka cadaanka ah. Way duubantahay cajalada, way taallaa. Soomaalidii baad ceebayseen, magacii baad nooga dheesheen, islaamnimadii baad ku dheesheen, waad nagu cayaarteen. Dad intaad layn kartaan baad layseen, waad xasuuqdeen, genocide baad geysateen. Shalay oo ugu dambeysay Booramaad xasuuqdeen, dadkiibaad eber ka dhigteen, dadkiibaad gam ka dhigteen, dadkiibaad waasheen. Miidiyahaasaad ku wada jirtaan, waad wada caytamaysaan, isma qabataan. Maxay tahay? Uqaal ma lihidiin. Maxay ahayd tolay? Suldaanna ma lihidiin. Maxay tahay? Suldaankiina waa kii waa ninka Buur Madow maa la dhahaa, ma aqaan. Waa ninkii lahaa Netanyahu baanu u baxsanaynaa carruurtayada. Waxaasaa uqaal idiin ah, waxaasaa waaye arag ma lihidiin, indheer garad ma lihidiin, wax idin ceshta ma lihidiin, islaan ma tihiin. Anaa idin leh, waana la idin soo afjarayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Karabaash xalaala baa miiska saaran oo saasuu u karkarayaa, saasuu u karkarayaa baan kuri. Iyo door buu ku socdaa karbaashkaas. Maalin kasta oon soo galana waan ku karbaashayaa ilaa ama muslim ama gaal mid aan kaaga imaado oon kaaga soo haro. Labadaa mid baan kaaga soo hari, labadaa ama muslim baad noqon ama gaalnimaan kaaga soo hari. Si kale ku kala hari mayno. Ahay, dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan. Hargeyso waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed bay ku taallaa, Etoobiya kuma taalo. Hadda warkayguma ku dhacay? Hargeyso waxay ku taallaa dhul Soomaaliyeed bay ku taallaa. Berbera waxay ku taallaa dhul Soomaaliyeed bay ku taallaa. Burco waxay ku taallaa dhul Soomaaliyeed bay ku taallaa. Kuma taallo Israa'iil, kuma taallo Itoobiyana, kuma taallo. Hadda warkayguma ku dhacay? Malaha markaad qayishaan waxaad moodaysaan inaad Israa'iil joogtaan. Israa'iil ma joogtaan, dhul Soomaaliyeed baad joogtaan. Waa dhulkii Ingiriiska laga kiciyey weeyaan ee Koofi kurka lagu dhuftay. Haa, Koofi nimankii kurka ku dhuftay way joogaan, kuwaasaa kusoo afjaray. Waana oga mahad celinayaa Daraawiishta. Halkan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusii socda, waad guuleysanaysaan. Waad shalaysaa u guulaysataan, guusha way sii soconaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa guusha way sii soconaysaa. Soo maaha nimankaa la kari laayay meeshaa fadhiya Burco iyo Berberiya iyo maxay tahay iyo meesha la yirahdo Berbero, nimanka dhex fadhiya soo maaha? Ha, hadday muslim yihiinna muslim bay noqonayaan, hadday gaalo yihiinna waxay dhahayaan anagu gaalnimaanu qaadanay, wadankana waan ka baxaynaa. Qof gaalana ma joogayo dhulka Soomaalida. Soomaalidu 100% waa dad muslin ah. Ma garateen? Waa idinka sii tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Jawaabtaada waa haysataa, ninkii luuqa iisoo galayow, jawaabtaada waa haysataa, soo maaha? Nabadgeliyo, horaa loo soconayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas inaan hadlaan ugu talagalay, hadalkayga intaasuu ku egyahay. Bi haddaad soo tiraadana karbaashkaaga waan sii laba jibaarayaa. Every single day aan kuusoo galayaa, every single day suuqan kaa saara, albaabadan kaa maxay ahayd tole, maxaa la dhihi jiray, albaabadan isugu dhufanayaa. Waa qataaraya, waa qataaraya, qardhab.
Shaydaanku maba lay taabtaaba ani layma taabta, maba la iisoo aadaba ani. Waxaa daa haddii la dhaho, wixii daa la dhahan adduunka ugu jeclahay. Haa, see wey, ma laga awood badanta annaga? Ma laga karti badanta? Ma waxaadan adu ahayn baan ani ahay. See wax ka yihi luuqad iisoo galaysaa. Maxaa la iska guraa? Maxaa la iska guri karaa? Awood ma leedahay maanta aad aniga igu celiso? Ma leedahay awoodooda aniga igu celiso? Karbaashkaaga waa haysaa, soo maaha? Laba jibaaran ka dhigaya karbaashkaaga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ha israacdo. Maalin alla keenna inta soo fadhiisanaya. Asalaamu calaykum. Najis wada najis dhalay.